Soo dhawaada saaxiibayaal, filimka qaybtiisa 10aad waxa uu ka bilowmanaysaa Haaruun oo la rabo in la toogto. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka noo like gareysaan. Sidoo kale hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatayna, inaad channelka subscribe dhahdid si aad ula socotid muuqaalada dambe aan soo dhigi doono. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Haddaba aan ku soconno muuqaalkeena maanta. Filimka Dhaxal xalqadiisa 10aad waxay ka bilowmanaysaa Haaruun oo ku riyoonayo isagoo la tooganayo. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Duniya oo soo xasuusanaysa hadallo iyada iyo Galad dhex maray. Waxa ay hooyadeed weydiinaysaa Galad qofka uu yahay, laakiin maamada uma sheegayso. Waxayna ku leedahay arrimahaas ma kasaayiye ee bax danahaaga raaco, xasuusihii horena iska dhaaf. Laakiin Duniya intaas kagama harayso, waxay wacaysaa saaxiibteed, waxayna weydiinaysaa qofka uu yahay Galad. Intaas kadib waxay kulmayaan saaxiibteed, waxayna leedahay wax walba oo jira siday tahay iigu sheeg. Waxay ku leedahay ballan iga qaad inaadan sheegayn waxa jira, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay bilow ilaa dhammaad. Waxa ay ku leedahay Galad sida hooyada ka aaminsan tahay maaha, waana wiil wanaagsan. Aniga ayaana xafladda ku ballamiyey si uu u arko adigoo indhahaaga wax ku arkaysid, haddana waa uu ku farxay marka uu arkay. Waxa ay ku leedahay abaal ayuu igu leeyahay Ilaahay ka sokow, asagaana sabab u ah inaan hadda indhahayga wax ku arko. Intaas kadib Oday Ducaale waxa uu la kulmayaa gabadhiisa Hani, waxaana u sheegayaa in Galad Diiriye loo dooni rabo, ayna kasoo fikirto arrinkaas, haddana uu u socdo shir uuna ka tegay. Galad wuxuu gaari kasoo daba qaadanayaa odayga si uu u dabagalo meesha uu aadayo. Odaygu waxa uu la kulmayaa odayaashii dhalay wiilka gaariga lagu dhuftay. Galadna waxa uu ka qaadanayaa sawir, waa uuna iskaga tegayaa halkaas. Odayaashu waxay u sheegayaan wiilka xaaladiisa inay halis tahay, haddana loo wado dalka dibadiisa, asagana uu la wareegay xilkaas. Intaas kadib waxayna u soo daynayaan wiilka ka xiran asaga. Intaas kadib Caato waxa uu kusoo laabanayaa guriga, waxauna la kulmayaa waardiye cusub asaga ka dambeeyay. Waardiyaha waxa uu ku leeyahay yaa tahay, waxauna ku celinayaa banaanka. Caato waxa uu wacayaa Haaruun, waxauna u sheegayaa inuu banaanka taagan yahay. Haaruun waxa uu waardiyaha ku leeyahay ninkaas albaabka ka fur, waxa uu ka tirsan yahay guriga. Waxa uu ku leeyahay waxaad igu samaysay waa ka shalaayi doontaa. Halka kale Galad waxa uu lifti soo siinayaa gabar ka tirsan shaqaalaha bangiga. Intay jidka soo socdaan waa ay kaftamayaan, waxayna ku leedahay goorma ayaa soo laabanaysaa. Waxauna u sheegayaa marka uu fasaxiisa dhammaado inuu soo laaban doono. Waxayna u sheegaysaa inay u xiiseen asxaabtiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabto shaqadiisa. Farxaan waxa uu ku jiraa shaqadiisa maalinlaha, waxa uuna tirtirayaa gaari. Ninka gaariga leh waxa uu u sheegayaa inuusan meelaha ka dheeraan uu meeshan uu kasoo laabanayo. Isaguna waxa uu sheegayaa intuu maqan yahay inuu gaariga usii ilaalin doono. Intaas kadib Galad waxa uu wacayaa Qays, waxauna u sheegayaa inuu rabo inuu la kulmo uu arrin u sheego. Qays waa uu yaabayaa, wuxuuna isleeyahay waxa uu kuu sheegi doono ninkan maxaa waaye. Meesha waxa uu ugu diyaarinayaa dad dabagala. Waxaanu arkaynaa marka uu Galad meesha imaado in dabagal lagu sameynayo. Galad waxa uu la kulmayaa Qays, waxuuna ka wareysanayaa arrimo ku saabsan Daahir iyo inuu shaki qabo. Qays waa uu yaabayaa, waxauna iska dhigayaa wax beenbeen telefoon usoo dhacay camal. Waxa uu ku leeyahay arrin muhiim ayaa jira, isbitaal ayaa la iga soo wacay ee mar kale nooga dhig. Waanu iskaga tegayaa. Intaas kadib waxaanu arkaynaa Duniya oo waxbaraysa Farxaan, waxayna u sheegaysaa hadday shaqo fiican hesho inay geyn doonto iskuul, uuna iska dayn doono shaqada, uu noqonayo arday toos ah, isna waa uu ku farxayaa arrinkaas. Halka kale Lowkan iyo saaxiibkiis ayagoo iska qayilaya waxa uu imaanaya xariifkay raadinayeen. Lowkan waxa uu leeyahay baaskooladiisu dhib ninka aad dilay, laakiin Wariiri waa uu ka diidayaa. Wariiri odayga wuxuu weydiisanayaa sigaar, waa uuna siinayaa asagoo ku dhahaya dambaha soo ilaawin. Laakiin Lowkan ciil baaba haya, wax dhan u muuqdaan ninkii aabihiis dilay oo si raaxo leh ugu hor qayilaya. Saaxiibkiis waa uu dejinayaa, waxaanu ku leeyahay isdeji, jaanis ayaanu ku gaadaynaa ninkan, hadda macquul maaha inaan meeshan ku dilno, dad badan ayaa jooga. Halka kale Hani waxay la caweynaysay gabar ay qaraabo yihiin. Waxay u sheegaysaa inuu nin fiican ku soo aaday. Sheeko iyo kaftan dheer kadib waxay u sheegaysaa wiil ay habaryarteed dhashay in la rabo in loo doono. Waxa ay weydiinaysaa inuu dooqeeda yahay, laakiin waxa ay leedahay dooq ahaan ma xuma, laakiin qaraabada dhow waaye. Waxay u sheegaysaa inay jaanis siiso, waa intaasoo ay isfahantiin, noloshana ay tahay kaliya isfahan. Dhanka kale Oday Ducaale iyo xaaskiisa waa ay caweynayaan iyagoo kaftamaya kana sheekeysanaya noloshoodii hore iyo siday isku barteen. Halka kale Galad waxa uu ku mashquulsanaa kombiyuutarka asagoo kor fadhiya kana raadinaya qaraabadiisa iyo arrimo ku saabsan abtigiis iyo waxyaabaha uu damacsan yahay. Waxaa soo galaya walaalkiis, waxauna ku leeyahay inaa baxaa rabaa ee iga fiiri duqa ma banaanka jooga. Waxa uu u sheegayaa inuu odayga iridda fadhiyo. Waxa uu u sheegayaa inuusan bixi karin, waxa uuna ku leeyahay niyow duqa ha murjinne meel naga fadhiiso. Dhanka kale Lowkan iyo saaxiibkiis marka uu duqa wixiisa soo dhammaysto uu soo baxo waa ay kasoo daba baxayaan, waxayna ku qabanayaan jidka. Baskoolad ayay ku qabanayaan, waxay madaxa uga dhufanayaan jug, marka uu suuxana waa ay qaadayaan.
Waxaan sugnaba waa qaybta 11aad. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Dhanka hoose ee faalada fikirkaaga noogu reeb. Sidaan ma ku wadnaa oo qaybaha kale sidaan ma u sameynaa mise waxbaan ka bedelnaa? Mar kale aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashadaada. Fadlan han laga ilaawin inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kalena subscribe aana soo dhahdo. Waa inooyo muuqaalka xiga. Waxaan ku leeyahay noolow intaad ka dhimanaysid.